Ila qaar baa dhintay baa leeyahay, maxaad u leedahay dhaawac baan meeshii kala nimi, ila dhimashana way jirtaa.
Inaan afar inanoo wada kumboosh oo itixaana oo midba geed intuu waxaa la yidhi salka la galay yaama dhaqaajin weyn 30 nin oo afar nin dhaqaajin weysa xagaa lagu arkay.
Hal nin buuba ahaa baa laleeyahay, waa hal nin.
Dee hal ninna mo hal nin mu ahayn, oo ka badnaa, dhowr nin bay ahay, mise geedii baa dad noo noqday.
Waay waay, waa ninkii baa dad idiin noqotay, hal nin buu ahaa baa leeyahay, halkaa nin baa xalay toox la dhaqaajin weydeen, baa dhaqaajin weydeen waniyow imika Hal nin buu ahaa.
Ma ninka xalay
Warkii oo kooban anaa idin haya dee.
Eeg, arrin kalena way jirtaa, eeg.
Maxamed waan kusiinayaa.
Xaawo Dhulbahanto badan waxaa jira Hargeysa Burco ku nool inaan calan ma qaadan karo, waxba ma qaataan. Inantaa yare abtiga u nahay 3 sana calankaas Somaliland nagu hor wadiyo dhahayga ma marinaysa.
Horta inantii maxaa u disheen? Inantii maxaa u disheen?
Waxba maanu dilina, naga daa abti. 3 bilood baa lala hadlay, abtiga calankaa naga daa. 500 oo dhulbahanta baa Burcay Hargeysa jooga, calanna ma qaadan karaan, xitaa ma oran karaan.
Oo horta inantu waa habar Horta inantu waa habar jeclama, inantu waa habar jeclama.
Afka xitaa kama hadli karaan, naga daa waxaad wado. Waa yesfe.
Oo yaa dhalayna?
Caligari baa dhalay.
Aniga inanta haddii reer hagar dhalo laguma dileen buu hoodle, waaba yaabay ko.
Inaar caligari labada reer magaaladooda degan, eeg markaa
Aniga nimankaa buu hoodla, waa aniga nimankaa reer hagar buu hoodla u sandheere, haye.
Inaar Cali Hagarbo Axmed Garaade, inantaa waa inan aan abti u ahayn.
Waa
3 sana abti gabar.
Haye.
Gabar bubble figure tahay, gabar caana tahay, social media ku jirta, Buuhoodle dhexdiisa oo dhiiggii maalin walba raggayga dagaalka ka imaanaya dhaawacoodu yaallo, calankaana nagu naga daa abti.
Haye.
Kasta hooyadeed loola hadlay, dee hooyadeed waxay ku haysaa gabadheeda lama hadli karto, dooqeeda ha ciyaarto.
Waa runteeda, haye.
Dee moji gabdho yaryar baa malaa ku xanaaqay oo mid bay waxaa maqlayeysa inan bay isku dhaceen, laba hablood baa isugu tagtaan maqlay.
Waana inantii rag baaba dilay baa nalagu yidhi, rag baa dilay baa la yidhi.
Maya, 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 rag inaad gacanta ma qaadan laba hablood.
Waniyo inanta ma noo soo diraysaan? Inanta ma noo soo diraysaan? Talow halkaan inanta xaggan Itoobiya ka soo wareejiya.
Waa inaan liibaane gaari baa idiin soo saarinahay. Inantu waa ina caana Buuhoodlana maalin walba calanka Somaliland in lagu dhex wato diyaar uma nihin. Inantaan iyadoo ducaysan.
Ina calanka eeg, eeg waxay u wadataa, eeg eeg, wax fahan een duuliyow, inantu calanka waxay u wadataa reer hagar baan dhalin, inanta reer hagar baan dhalinaya, iska daayo bal la hadal.
Duuliyow inaadeer, duuliyow, inanta gaadhiga qaadka aroorta dayib soo saara. Inantaa gaadhigu waa wuxuu soo baxaa 7da subaxnimo.
Hadhe filimka meesha laga
Inantaa gaadhiga iska soo saara, aa maalin walba 10-ka nin ku dilaysaan. Naagama dilaana, 10 nin baa dila maalin walba.
Inaa bal muudka gal haddaba.
Inaan galabta waxay sii marisay gaashaamaa, galabta sii marisay gaariga qaadkaa la saaray.
Inaad dal jiro muudka gal. Injineerka weydii duuliya waxaad weydiinaysay.
Duuliyow, waxaan rabay inaan ku weydiiye in adeerow, inagu isma dagaashanin, waxba nagama dhexeeyaan. Maaragtay, waxa weye dagaalka anaga inaga dhexeeya waa dagaal mashruuc ahoo meel kale laga keenay. Rag adiga kula dhashay iyo kuwa annagana la dhashay labaduba mashruuca way ku jiraan. Marka ayaan laga dhigin in inagu isdagaashana, inagu dad ehela oo abti, adeer iyo sodog iyo seedi intaba isku abaana. Marka ha oranin waan isdagaashanahay, ha oran.
Duuliya wuu garanayaa filimka.
Inaan macalinka Somaliland ma dagaashinin. Subxaan Allaahi maalik alqudus.
War iminka inanta waxyeelo intee leg bay inantu qabtaa? Inantu waxyeelo intee leg bay qabtaa?
Waar inantu waa ina suurihii iyo kibirka inta laga badiyey iska kibirtay bay ahayd landheera.
Intii loo geystay oo dhan bay qabtaa.
Maxaa abukaro Buuhooda bartankiisa calan isaga dhex wadata bal meel maalin walba.
Ha.
War inanta aroorta nin baan usoo xidhaynaa, nin baan usoo dilaynaa.
Bale meel maalin walba 50 nin oo adeeradeed soo dhaawaceen la keenaya dhaawacooda bay calan isaga dhex wadataa.
War inanta hadalku inantaa haddii reer hagar dhali lahaa laguma dileen buu hoodle. Haadow salaam.
Gees.
Inaar waxa asxaabteeda dhan buu arki jirtay maan Samatar iyo Asxaabteeda oo dhan reer Hagar baa ahayn, cidina kumayna xadgudbi karin, laakiin moojid dee baryahan dambe xaaladdu iska sii kululaatay.
May, inanta reer Hagar baan dhalin, maadaama Buuhoodle reer Hagar hadduu dhali lahaa inantaa laguma dileen. Aad baad u mahadsantay, Duuliyow. Bal uun dee inantaa haatan disho ee dee waa ceeb inan la diloo la dhalay.
Hay, aad baan
Waay.
Waar way ceeboobeen dagaalkii Jimcaha ee xanuunka kululaa baa dhibta ka keenay. Way kareen.
War Maxamed ow soo dhawow. Maxamed baa rabay inuu Maxamed baa rabay inuu hadle.
Xanuunkii Jimcaha.
Maxamed ow soo dhawow. Maxamed ow, adaa ilahaa warkii oo koomba ku jiranaya. Maxamed Suldaan Maxamed.
Insha Allah reer Hagar baad sheegaysaa, walaalkeed baa dilay baa lagu leeyahay. Maalinkaa bartay baa Daarood iyo Dhulbaante. Wallahi weli baanaan baranba.
War haya.
Wariyaa Faarax Cumar, waa ku salaamay.
Anu meeshaan wax ka garaacaya ma fahansanid, inay ila fahma dee horta. Anu meelahan wax ka garaaca ma idin fahmin.
War Faarax Cumar, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadanaya bowrinayo.
War arrimaha dee waan siyaasadaynayaa dee, arrimaha waan siyaasadaynayaa dee.
Khayr. Maasha Allah, warkii xalay waxbaa soo raacay, ma garatay?
Waa si wacan, maasha Allah, laakiinse nimankanu nacayb iyo way jiran yihiin oo jiradoodu siyaasadda iyo waxaas ma karto. Jira xun baa haysa.
Waayay, maxaa tiri, injineerow? Bal soo dhow. Maxamed foon buu galay. Warkii xalay war baa soo raacay. Faarax, waad baad u mahadsantay, laakiin anigu waxaan is lafa maroodi isku jebi qoladii reer Hagar ha xanaaqdaan.
May wallaahi. Arrinkii
Qoladii Caligari ha xanaaqdaan is idhi.
Waayo reer Hagar annaga waa nala dhasheen oo walaalaheen badan baa ku jira. Marka dadku waxba ma kala aha, Roniyo walaal, dadku waxba ma kala aha, dadku waxba ma kala aha, ma garata? Dadka ninka Buuhoodle jooga iyo ninka Qorligu jooga 58 jeer bay mataqaanaa qaraabo yihiin, 58 jeer bay qaraabo yihiin.
Qaraabadaas iyo waxaasi waxba kama jir qaraabooyinka.
Xaggaa marka qaraabada laga fiiriyo, dadku waa dad sidaas weeye. Waxaan rabay inaan arrintii ciidankii sirdoonka
Maxamed Maxamed makaayar horreysiya injineerka Maxamed baa lahaa war baan. Ma
Ma garatay? Daba khaldan buu ku siinayaa. Marka Problemka hadda jira waxa weeye, wax alla wixii xisbiga Wadani xog laga hayay, wax alla wixii muuqaalo laga hayay, rag Xamar tegay oo muuqaaladooda la hayo.
Waa run.
Odagii Khadar Xuseen ahaa iminka waxaa la leeyahay surweelkiisu waa qoyan yahay, kaadida u ceshan kari laaya.
Inna lillahi wa
Alla wixii laga hayay ee xogee laga hayay maanta waxay ku sigan tahay in nimankii magacyadoodii dibadda la keenay.
Anigu doonaya.
Anigu anidan hoose ha eegtaan, way fiican tahay oo markaa yani waxaa jira mataqaanaa yani sheekooyin wacan in macnaha rabshada Soomaalida way ka heshaan, laakiin anigu shakhsi ahaan ma jecli, waayo sababtoo ah macnaha hay-adihii qarankaa baaba'aya. Laakiin wallaahi arrinka khatar buu ku jiraa. Nin walba oo magaca meeshaasi ku qoran xog buu hayaa oo gurigiisa taalla, telefoonadiisa ku jirta.
Waan garta. Waan garta.
Maanta markaa waa la kala cararayaa.
Waaba sidii habeen yaraa, waaba sidii TikTokii la iska soo.
ah 7dii sane ee madaxweyne Muuse uu meesha haystay iyo in badan oo ka horeysay, sirdoonka shaqooyinkiisa waxaa ka mid ahaa xisbiyada
Haye. Kaa qaadayna.
aad iyo aad u tiro badan, waa xog aad iyo aad iyo aad u tiro badan.
Waan garta.
Marka yani dhibaato badan bay number aad u yar waa saddex iyo afar Habar Jeclo weye iyo reeraha kale.
Dadka lasoo qarxiyey horta dadku waa 146, waa imisa?
Ha, 140 iyo dad yar baa ku jira. Marka iminka hawshii hadda waxay maraysaa, waxay hadda hawshii maraysaa maaragtay bahalkii in iyagii nimankii lasoo qarxiyey bay maraysaa in la baryo oo layidhahdo waa laydin laaluushaya oo layidhahdo qof walba xogta hayse ha sii deynin.
Waan garta. Waan garta. Wani caabi baaba ku jiray baa la yidhi.
Rag baa marka
Haye, wax la dadka caabi baaba ku jiray.
rag caabi
Haye. Maxamed magaciisa umaydin arkaynin. Maxamed haye ku socdo. Ceeb wey.
Marka hawsha hawsha hawshu waa adag tahay, marka hawshaasi waa adag tahay, hawshaasi waa adag
Anaaba ku jira. Cabdilaahi Gaas alaaba ku jiray.
Marka arrintaasa marka aan ogaadayo, anu markiina waan ogaa way sababtoo ah aniga xalay lahaa, ma ogtahay nimankan xog bay haystaan.
Anigu adaaba adaaba FBI da la shaqeeya waan malaynaya, waan kaa shakiyay.
Anu dhowr jeer baa dowladda shaqo u doontayo way ii diideen, laakiin shaqada ku fiican baan ahay.
Injineerow injineer way dhaaftay. Maxaa tidhi? Way dhaaftay hadalkaagii. Maxaa dadka waan soo ogaaday dee anigu in laba reer u badan yihiin baan anba ogahay, laakiin bal ku soco.
May markii hore xalay xogta la isiiyey waxay ahayd, anu inta badan waxaan jeclahay wixii aan sheego oo yaro khaldan inaan ku yaro noqdo ayaan jeclahay oo wixii aan saxo. Xalay waxyaabaha aan ku qaldamay waxaa ka mid ahaa sirdoonku inuu wasaaradda arrimaha gudaha hoos tago, laakiin iyo amniga ma hoos taga ee way wada shaqeeyaan, laakiin madaxtooyada hoos tagaan, weliba madaxweynaha hoos tagaan, xitaa wasaaradda madaxtooyada ma hoos tagaan. Hadda marka waxaa la baarayaa kow warqadaas, warqaduhu waa jiraan, inay jiraanna waa lasoo xaqiijiyey.
Hayo me waxa dadku waxay ku khaldayaan qolada CID da lahaa, CID da xaggan hoose booliiska hoos tagta.
Haboon wax kaa qaaday salaanta
Ha, CID da xaggan kala tagtaa. Xaggan kale marka la fiiriyo waxyaabaha hadda la raadinaya waxaa ka mid ah oo nimankan iminka magacooda banaanka la keenana ay keenaan warqadaa lasoo magacaabay maalintii kasoo baxday agaasimaha ilaa markii lasoo bandhigay, qof alla qofkii warqadaa arkay waa in jeelka la geeyaa. Qofka xitaa inuu xafiiskiisa marta maahan, qofka arkay xitaa waa in la xiraa.
Sorry. Bal halkaa ku celi, maxaa tiri?
Marka
Halkaa ku yar celi, injineero.
Warqadani marka la qoray waxaa loo geeyey moogta agaasimaha, agaasimuhu waa kan saxiixay oo shaabadiisuna ay ku dhegan tahay. Marka waxaa lasoo fasaxay.
Horta eeg warqadan marka hore, balikaadi, warqadan qaabka loo soo fasaxay marka ugu horeysa maxay tahay, injineero? Ila waxaa loo baahan yahay wixii inaynu marka hore bal wax macquula lagu wada hadlo. Warqadan
Warqadaas sawir baa laga warqadaas markay ka soo baxday agaasimaha.
iyaga ma si Accident bay uga soo baxday? Balikaadi, iyaga ma si accident bay uga soo baxday oo waa laga xaday, mise iyagaa markii horeba islahaa cid ku xumeeya oo soo saaray?
Anigu hadda haddaan baaritaanka macnaha qaabka wax loo baaroo kale markaan dib idin kugu fiiriyo, warqadaasi saraakiil baa diyaarisay. Saraakiishii markay diyaarisay kadib
Adigoo weliba raalliya marka ujeedama iyagu kala haayeen.
Waxay doonaan ha kala haadaan. Aniga muhiimadeedu waxay tahay macnaha sababtay u baxday inaan caddeeyo iyo halkay ka baxday.
Waan garta.
Iyagu hadday doonaan ha ka lahaadaan inay reer ka aarsadaan, ha ka lahaadaan maaragtay inay sirdoonkii markii hore iyaga yara dhibay oo waqtigii olaha ay ku jireen rag iyaga kamida dabagalay, ha ka lahaadaan rag iyaga sir ka haya oo macnaha fashilin karaya inay macnaha shaqa.
Waan garta. Wala waaya.
Halka sawirka lagaga Qaaday inaan qiyaaso oo baaritaan ahaan aan eego warqadana. Marka ugu horeysa sawirka waxaa laga qaaday markuu agaasimuhu saxiixay protokoolka.
Nayuuskaas wuu i dhaafay, Injineer Cabdi oo ku soo celi. Telefoon baa ii soo dhaco, waan dhacee.
Yaa wasalada waa inay lacag fiican la timaadaa. Baashu waa ii bararka qaar.
Caawa khidmad baa lagu kala qaadanaya. Caawa waa lacag waa.
Lacag weeyaan.
You're so funny.
Nin waxaan kaaga sheekeynaya, nin Habar Jeclaa baa qaad wuxuu geeyey Gaalkacyo beri hore. Cabdilaahi baa la oran jiray. Marka qaadkii markii waa laga iibsan waayey, bilaash buu ku bixiyey. Markuu maalintii ugu horreysay qaadka iibinaya, nin Cabdilaahi la yidhaha baa qaadka cuno, ninkiina waa naga maqan yahay, raalli noqo. Bilaash buu ku bixiyey. 2 bilood buu qaadka bilaash ku siiyey. Maalintii labaad buu yidhaa bahalku waa iib. Marka
Aan Cabdiyow, madaxweyne.
Madaxweyney hoos tagtaa, yani madaxweyney hoos tagtaa, xitaa wasaaradda madaxtooyada xitaa ma hoos tagto. Laakiin waxaa wasaaradda arrimaha gudaha hoos taga waa CID da, waa dambi baarista. Marka arrimahaasna waa arrimaha saxayo.
Cabdow, Isxaaq badan baa ku jiray baa la yidhi. Anusaan maqlay Isxaaq badan baa ku jiray.
May May, may, may.
Jiro kuma jiro ka Ibraahim Caydiid ba sheegay.
Ah, kuma jiraan, kuma jiraan, kuma jiraan. Marka hadda dhibka jira waxay tahay nimankii magacyadoodii iyo hablihii lasoo bandhigay waxay hayaan xog 30 sano ah iyo 7dii sano ugu dambeysay ee maaragtay uu wadani ama dhowr iyo 12kii sano ee wadani uu jiray xog bay hayaan. Xildhibaanay xog ka hayaan, wasiiraha hadda maanta xilalka hayay xog ka hayaan, kuwa madaxtooyada jooga xog ka hayaan. Wixii oo dhan dibaddaa la keenayaa baa layiri. Daahir iyo Shams bay noqonaysaa.
Inaa lilaahi wa inaa Waa sii true.
La keeno.
Dadka arabsada lahaayeen.
Ha anigu marka xalay markaan idin lahaa.
Cabdiyo, waxay dadka arabsada godka biyo ku galay.
Haye.
Ha, qaar baa le shaqadaa laga eriyey shaqada. Xogo computer ku jira ma ahan, laakiin way hayaan. Marka waxay xoog hadda saarhayaan
Nin injineerka caawa dariskuu kula dhuuqayaa khadka.
qof walba oo Meeshaa ku qoran.
Ma islaan caddaan uu khadka Ha, ma islaan caddaan uu khadka ka dhuuqayaa caawa?
May maqlaysaa? War si fiican may maqashaa? Caabi waan carqaladaynaya baan u malaynayaa. Si fiican may maqashaa?
Ah.
Haddaa lagu maqlo. Haddii la eriyo bay maraysay halkaa ku celi. Haddii lagu eriyo, Morisow, ii kaadi Morisow, haddaad qolka fadhiyayso fadhi. Maya, iyo in aniga qolkayga inaad fawdayso lagaagama baahna. Maya, laguma maqlo. Qolkan inaad fawdayso lagaagama baahnaa. Haddaad fadhihi kartood ka doodi karto fadhi, haddii kalena inaad iska dig.
Ma injineer Cabdi marmar baa wax soo gelaya, arrinta kale waa lama
Maxaad igu haysataa? Ma hoostan wax ku qoraya baa ku dhibaysa?
Yes, maxay noo dhibi weyde?
Dee ma aanu 500 oo qofoo shaqada laga eriyay baanu soo celinay maanta, aanu dib soo celinay, mucaaradkaa taageertay looga eriyay.
Adigu muudka gal, eeg muudka gal walaale. Arrintani waa arrin masiir ummadeed baaba laga hadlaya, idinkuna mucaarad iyo riwaayad baa ka sheekaynaysaa. Wallahi idinkaa si turu isu wada daawanaya.
Ha, marka xog badan bay hayaan sirdoonka, xog badan bay hayaan, rag badan oo xildhibaanaa bay xog ka hayaan, wasiirro maanta meesha joogay xog ka hayaan. Iyagiibaa marka raggii magacyadoodii lasoo fashiliyey iyagaa maanta la baryayaa, waxaad haysaan ha sii daynina oo ha aargudanina. Yani taasaa imika iyagii laga baryayaa, macnaha runtii saas weeye.
Dee laakiin adeer, dadkan inay inaga dani waxay inoogu jirtaa in la iska eeg wax la Ethiopia waxa ka jirtay berigii onana ku jirtay wax la yidhaahdo iskashif inta dadka la isu soo ulo inaan ha la iskashifo.
May, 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 may. Anigu waxaan idiin sheegayaa, waxaa ogaataan, ama mucaarad ahaada ama muxaafad ahaada, halkaa kelmad kaliya iga qora.
Haye.
Yacni halkan kelmad kaliya iga qora, wax kale ha eeginina.
Haye.
Dowladnimada dhisan iyo nidaamka dhisan way ka wanaagsan tahay hal qof in laga aarsado oo shakhsi ah.
Eeg, iyagii baa still aflagaada.
Labo, iyagii Iminka wixii ay sameeyeen iyaga iminka bad la noqotay.
Eeg hadda I know. Haye. Waan garay.
Waxaanan u malaynayaa haddii maanta tan ay ka badbaadaan, dhib dambe ay sameeyaan iska daayay, waxay noqonayaan hayin bay noqonayaan, awr hayina bay noqonayaan.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Yani markaa in systemka in yani hay-adan oo dhan in la baabi'iyo oo amnigii oo dhan la baabi'iyo oo maaragtay waxaas oo dhan uu baaba'o, iyo inaynu ku bedelano wasiir meel ka mida ama xildhibaan yaroo sakaraad oo beritaba laga codaynayo in maanta lasoo fashiliyo, labadaa inaynu kala dooranno weeye. Waxaynu dooranaynaa marka in nidaamku uu joogo ayaanu dooranaynaa, taasaa inoo wanaagsan oo systemku uu joogo, dowladnimadu joogto, ee dowladdu ay joogto. Laakiin haddaynu ku faraxno xildhibaan sakaraada iyo wasiir sakaraada oo maanta digreeta keentay, digreeta ergeyso.
Haddaba Injineer Cabdow, miyaanay ahayn dadkii waxaa sameeyey in abaalkooda la mariyo, waxa kuli xilkoodana ku waayaan, maxkamadna la geeyo?
Waan soo wadaa. Waxaan ka hadlayay marka warqadu qaabka ku baxday baan ka hadlayay. Warqadu qaabka ku baxdo, aniga ahaan baaritaanka aan aniga ahaan waxay ila tahay laba shay bay ku bixi karaysaa. Warqadan horta waxaa lasoo sawiray markii uu saxiixay agaasimaha madaxtooyadu. Agaasimaha madaxtooyadu markuu saxiixay, warqad kasta oo agaasimaha madaxtooyada uu saxiixo waxay meesha xigta ee breega ku qabanayso waa madaxtooyada. Already shaqaalihii sirdoonka warqadaas way kasoo dhammaatay. Waxaan markaa aaminsanahay aniga shaqsi ahaan warqadan halka lagu sawiray inay tahay madaxtooyada. Waxaan aaminsanahay wasaaradda madaxtooyada inaanay ka fogeyn.
Dadkuba saasuu leeyahay.
Anigu saasaan aaminsanahay, waa sababtoo ah markaan fiirino
Dadkuba Khadar buu u nisbaynaya, dadkuba Khadar buu u nisbaynaya.
Ha, brotokoolka madaxtooyada iyo mataqaana hay-adda sirdoonka ay ku wada shaqeeyaan, markaanu eegno warqad kasta ama dukumenti kasta ama soo jeedin kasta oo sirdoonka ka timaada oo uu agaasimaha sirdoonka uu saxiixo, meesha xigta ay bareega ku qabato waa madaxtooyada. Waayo isaga ninka kaliya ka sarreeya oo uu warbixin u gudbinayo waa madaxweynaha.
Qolka garaaca, halow.
Ha, marka halka ay ka baxday marka waa madaxtooyada.
Su'aal markaa, Injineer Cabdow.
Nimanka ha, marka ciidankii magacyadooda lasoo fashiliyey ama magacyadoodii banaanka la keenay waxay maanta dalbanayaan qof kasta oo warqadaa gacanta ku qabtay ama arkay inuu jeelka ka caweeyo.
Qof kasta oo arkay.
Qof kasta oo warqadaa arkay, madaxweynaha jamhuuriyadda mooyaane, qof kasta oo warqadaa arkay in lasoo qabto.
Yacni arkida, eeg, aragtida intii aynan baraha bulshada iman weeye dee yacni.
Intaanay baraha, yani waxaa jirta af Ingiriiska waxa lagu yidhahdaa paper trail wax lagu yidhahdaa baa jirta, ama chain of custody wax la yidhahdaa baa jirta. Paper trailka ama chain of custody macnaheedu waxa weeye warqad kasta oo la qoraa xafiisyada way martaa, raad bay ku reebtaa. Warqadan markaa xafiis kasta iyo shakhsi kasta oo arkay ama ay xafiiskiisa soo martay waa in jeelka la geeyaa.
Cabdiyow, walaal engineer, halkaa su-aal makaa weydiiya?
Ha.
Warqadan markay soo baxday
Isug inaad aan su-aashaa weydiiye.
May, hal daqiiqa weydiinaya su-aal yar sugde, yar sug Cabdiyow. Inaadeer Cabdow, warqadu injineero way soo baxday, say doontabaa kusoo baxdo. Ma lays lahaa dadkii arrinka ku jiray kaga cabsiyo iyaga bilay haddii loo diray, balka war iyaga WhatsApp ahaan loogu diro, bal kaga cabsiye lalahaa, bal ka warno iyagii ay ku rogmatay qoladii waxaan soo saaray, waxaan samaysay. Saa ma u badan tahay, Cabdow?
Oo macnaha raggan magacyadooda la soo diray in ayaga
Dembi bay ku jireen, maxay ugu rogmaysaa?
loo diraa.
Ha, oo nacam dee lagaga cabsinayo dee, wakaa waana la dareeriyey, waxa weeg dee lagu dhafortaabanayay.
Dee sirdoonkeena
Yacni waa laydin dareerinaya oo kale lalahaa, waa laydin eryayaa.
Ha, dhafortaabadoo WhatsAppka loogu diray, ha, oo ila waa sirdoon isma ogan kuwa kalena maaragtay, nacam, waxay lahaayeen qalbi jabiya.
Ma dhici karayso, sababtoo ah waxa weeye warqadan qaabka u dhigan tahay waa qaab un maaragtay dad amar adigu waxaa jira warqadan warqad la diyaariyey.
Injineer Cabdo Ha, Injineer Cabdo, anigu su-aasheedu waxa weeye.
Aniguna su-aal baan rabay inaan weydiiyo.
Ha, bal isuga inaadeer, waa maxay inaadeer beri yarkaaday.
Caabi
Su-aasheedu waxa weeye, haddii sirdoonka wax laga bedelayo ama cid shaqada inta meel laga bedelo meel kale la geynayo ama la rusqaynayaba, qofkaa loo diraa marka la saxeexo, adigoo Injineer Cabdiyaba lagu soo diraya magacaagii oo saxeexan iyo wixii shaqadu yahay. Qofku Magacaagu keliya u tegaya. Markii horeba soo warqadan markii
Oo ka weyn wax kasta oo kale oo hore laga cabanayay. Waxaa marka hadda laisku haystaa waxa weeye dadkii waxaan sameeyey oo warqadan dibadda keenay oo warqadan dibadda u soo saaray waa in la maxkamadeeyaa oo lasoo qabtaa. Haddii la samayn waayo, nimankani xogta ay hayaan ama ha ka hayaan xisbiyada mucaaradka ah ama dad maanta wasiir sheeganaya ha ka hayaan oo wasiirra ah ha ka hayaan ama mataqaanaa ay ila waa dad wadanka u shaqaynaya 7dii sano ugu dambeysay. Dadka ay daba joogeen oo ku daba jireen oo safaradooda ay qorhayeen waxaa ka mid ah rag maanta wasiirra ay xildhibaana baa ka mid ah. Xogtaasi iyaguna dibadda keenaya. Marka xogtaasi ay dibadda ay timaadana way ka khatarsanaan doontaa sida kale. Marka anigu waxaan
Bal ana su-aal baan qabaa, ku soco.
Ana xalay markaan hadlayay waan sheego, waxaan ku iri nimankan magacyadooda dibadda la keenay xogta ay hayaan baa very sensitive oo khatar ah, ka khatarsan in maaragtay loo geeyo maaragtay bahalkii iyaga magacoodii dibadda la keeno. Qofka ku fikiray marka inuu magacyadooda dibadda uu keeno, waxa weeye waa qof micnaha yani basiin ku ciyaaraya, kabriid iyo basiin mataqaanaa ku ciyaaraya buu la mid yahay. Waayo sababtoo ah 30 sannado xogtoodii bay hayaan. Qof walba oo Somaliland joogo oo siyaasad ah oo wax walba haya ayay xogtiisa hayaan, safaradiisii bay hayaan, qaar xitaa waxay hayaan.
Markaa ma Malaynaysaa qorshaha la watay layaba waa sirdoonune dad sirdoonkoodii ay wada shaqaynayeen ee saaxiibyadood ka mid ahaa intii ogaaday u diray iyaga, dabeetana public ka dhigay?
Dee dadkan sirdoonka ayaga saaxiibada la ah inay sidaa ku fikiraan baaba khatara, sababtoo ah macnaha waxaa jirta waxa la yirahda af Ingiriisiga lagu yirahda risk assessment oo ah in
Kama wado kama wado dadka ay saaxiibada ahaayeen baa public ka dhigay.
Su-aal baad weydiinaysaa, hal su-aal baa ninka weydiin lahaa, maxaa mad ku soo
Haye.
May Risk assessment waxa la yirahdaa waxaa jira waxaan aad samaynayso, ficilka aad samaynayso
Eeg, ifahan. Ha, ifahan, imika waxaan arkay Imika waxaan arkay adig iyo Morris iyo saaxiib iyo wax dhibaato idinku ah ama idinku ah, dabeetana aan ogaado aynu wada shaqaynaynay, dabeetana macluumaadkii baan idiin soo diray idinka.
khatarta ka dhalan karta.
Fahan horta, macluumaadkii idinka ma idiin soo diray, iyaguna ka dhigeen markaa public?
Dee hadday iyagu macluumaadka nuucaana idigu aad diyaarisay oo magacaaga ay ku saxiixan tahay oo agaasimihii madaxweynaha cusub uu doorto uu ku saxiixan yahay, mas-uuliyadda yaa qaadaya? Xitaa in loo diro shaqaalahan kale WhatsAppka loogu diro iyada laftigeeda mas-uuliyad xumo ah.
Waxaa qaadaya Mas-uuliyadda agaasimaha iyo madaxtooyada qaadaysa.
Yes, marka dadka inta warqadii agaasimaha soo qaaday dadkan WhatsAppka ugu diray, ayaga laftigooda mas-uuliyadda qayb bay ka leeyihiin. Qoladan hadday doonaan ha soo saara, laakiin ninka xogta sawiray ama ha u diro shaqaale isaga la shaqeeya ama ha u diro cid kale, wuu khaldan yahay. Waa in lala xisaabtamaa. Sir dan buu bixiye, khiyaamo qaran buu ku kacay. Dastuurku waa toogasho.
Okay, aniguna su-aashay aniguna
Ninkaadi su-aal baan weydiin.
Morris, Morris ha kaa hormaro.
Iikaadi, Anaa kaa hormaraya.
Morris ha kaa hormaro.
Ha, horta marka hore injineerow, dee hay'adda sirdoonka madaxweynuhu magacaabayo waa hay'ad madax bannaan oo madaxtooyada ka madax bannaan, madaxtooyadana ma hoos timaado. Taasaan kaa leeyahay. Su-aashaydu waxay tahay haddaba qofka shaqada marka laga eri
Maxaad uga jeedaa? Maxaad uga jeedaa ma hoos timaada? Maxaad uga jeedaa?
Inaa madaxtooyada ma hoos timaado sirdoonku, waa hay'ad madax bannaan oo gaar u taagan.
Hoos imaanshaha inaa ii sharaxdaan doonaya. Maxaad u taqaanaa hoos imaanshaha?
Hoos imaanshaha dee calashaan madaxtooyada wax shaqaa kuma laha. Markaa la magacaaba ugu dambeeyo waa hay'ad madax bannaan oo sideeda u shaqayso, dee u dhaxaysa maxaa iyo xukuumadda oo dhan iyo dee waxaas oo dhan. Marka madaxweyne wax maxaa
Marka haddii ay xog soo helaan, ma si madax bannaan bay xogta usii
Maya, hadday
May May May, dee xogta way la wadaagi karaan, laakiin waxaan ka hadlayaa
daynayaan mise madaxweyne u sheegayaan? Yay la wadaagayaan xogta marka? Ma shacabkay la wadaagayaan?
Madaxweynahay la wadaagayaan.
Madaxweynaha marka koowaad lama wadaagayaan, laakiin anigu xogta kama hadlaya. Adigu waxaad tiri madaxtooyada hoos yimaadaan baad markii dhaweyd ku sharxaysa.
Dastuurkay ku qoran tahay. Xeer waxaa jira imika anu dastuurkan iska soo saxay oo dastuurka Soomaali xeerkan mataqaanaa xeer 2000
Marka taas waan ka gudbaynaa, shaashadana la garaaco. Su-aasheedu waxay tahay warqadan qaabkay u qorantayna waynu aragnay, waa marka koowaad. Taas markaan ka gudbo, Qofka marka shaqada laga eryayo waxaa la siiyaa warqad baa la siiyaa. Warqadaas waxaa ku qoran sababihii looga eriyey iyo magaciisa oo keliya. Haddaba su-aashaydu waxay tahay, intanoo qofee lasoo taxay warqadda loo wada diray, ma qof walba ma maxaa sideebaa markaa ay taasi ku dhacaysaa? Su-aashaydu waxa weeyaan, qof walba inaan warqad qaaraa loo diri lahaayo shaqada looga eriyey, sideebaa intanoo dhan la isku raaciyay? Su-aashaydu waa taas.
Hadda walaalo, horta su-aashaada iyo wax ka hadlayna isma waafaqsan, sababtoo adigu waxaad ka hadlaysaa warqad qof shakhsiya loo diray, inaguna waxaan ka hadlaynaa liis ka tirsan ciidanka sirdoonka oo darajadoodii iyo meeshay kasoo jeedaan iyo nanaasiya awowgood ay ku qoran tahay oo ay mataqaanaa bahalkii ay la daabacay ayaan ka hadlaynaa.
Oo public lala wadaagay, dadka publica lala wadaagay.
Ha, oo dadkii publica lala wadaagay oo saraakiil sarsare leh, gaashaanlayaal leh, oo maaragtay mataqaanaa kabtana leh, oo nuuc kasta leh, oo sirdoonkii qaranka weliba ah, in magacyadoodii saddexan iyo magacii awowgood liis nuucaasa in lala wadaagay baan mataqaanaa aan ka hadlaynaa. Adiguna waxaad ka hadlaysaa bahalkii maaragtay, waxaad ka hadlaysaa uun qof magacii shaqa laga eriyey. Meeshan ma ana arag anigu warqad ay ku qoran tahay hebel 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 shaqadii waa laga eriyey ama shaqadii waa lagaa bedelay. Yacni marka hadday mawduuc bedelis tahay ama wax kale ay kaa tahay anu ma garanayo, laakiin meeshan liiskan meesha yaala waa liis boqol iyo dhowr iyo 40 qof ah oo magacoodiiyo saddexan, qaar baa ilaa magacii awowgood caynaynaasta ayd ku yaala, waana raggii xogta dalka hayay, waana la daabacay, waana khiyaamo qaran arrintaa in la daabaco. Annagu taasaan ka hadlaynay. Waxaan ka hadlaynay warqadan oo kale yaa daabici karaya, qofka sawirka ka qaadi karaya waa ayo, xafiiska ka qaadi karaya waa ayo. Xafiiskii sirdoonka way soo dhaaftay, agaasimihii sirdoonka way soo dhaaftay, waayo agaasimuhu wuu saxiixay. Agaasimuhu markuu saxiixo wuxuu hoos tagaa agaasimuhu madaxweynahu magacaabay baa mataqaanaa uu report gareeyaa madaxtooyada. Marka warqadan laga daabaca, meel kale lagama daabaco.
Su'aashan ku weydiiye halkaas su-aal iiga soo baxday: ma warqadda noocaasa agaasimaha sirdoonku soo qoray oo uu soo saxeexay?
Ha.
Noocaa u qoran.
De saxiixa agaasimuhu waaba ku yaala, miyaadan arag?
May, dee inaad injineerow, dee caqli baa la xisaabiya. Warqadda noocay magacyadu siday u qoran yihiin iyo siday u taxan yihiin iyo sida laysku soo dabageliyey, ma noocaasaa sirdoonka Somaliland agaasimaheeda guud intuu arkay warqadaas ka soo baxday saxeexa baynu qaadanaa caawa?
Horta ma ku saxeexan yahay? Saxeexiisii meesha ma yaala.
Morisow, laba shay aan kala saarno.
Anigu yar sugu, engineer anigu.
Su-aashaasaan ku weydiiyey. Nootaayada eeg, waad aragtay nootaayada marka warqadda la qorayo qaabka loo qoro.
War haya, Yar sugu.
Laakiin eeg, ma warqadda noocaa u qoran baa sirdoonka Somaliland?
Yar sug, yar sugniyo. Arrintan anigu arrin baan ku xidhaya in xukuumaddu arrintan liiskaraysay oo daabacday, waxbaan u daliishanaya. Waxaad ogeydeen inay lahaayeen ciidamada qaranka ee kala duwan.
Soo qabanaya.
Ha, ciidamada qaranka ee kala duwan ayaanu doonaynaa magac madax ka taabasho oo magacooda iyo CP-gooda iyo wax walba halkan keenaynaa, waa ti layidhi magacaa iyo
Maasha Allah, Cali, ma waan uga yara dega, soo saar.
Guddi loo saaray, guddi.
Ha, waa tii guddida loo saaray.
Haddaan hadlintaa deg walaal.
Ma waan ku soo noqonayaa, waan ku soo noqonayaa, soo saar Cali.
Ha, halkaa waxaa kaaga soo baxaysaa in oo dadkuna ka digayeen ciidamada sidee loo dhexgeli karaa, ila ciidamadu waxay leeyihiin liis bay leeyihiin, baarrool bay ku jiraan, waxay ku jiraan nidaam intaasoo dhismaya weeyaan. Ma hadda wax laga bilaabayaa sagxadda? Halkaa aniga waxaa iga soo baxday liiskan iyo liisas kaleba inay jiraan oo ciidamadu leeyihiin, ujeeddo doona a laga lahaado, haddii doona Xamara loo gudbinayay ama cid kalaa la siinayay ama meel kalaa lagu waday.
Caabiyo, anagu caabiyo walaal, anagu caabiyo Morisba walaal, anagu horta liisaska la bedelayay, ciidanka habeynta lagu sameynaya iyo haddii ciidanka la hagaajinayo iyo haddii dayax gacmeedka la dejinayo iyo annaga markasta waa khayr inoo soo kordhay. Haddii sirdoonkeena la yirahdo xafiis baa dayaxa looga samaynayaa, wax mushkilada kama qabno. May fahmaysaa hadalkayga?
Ha, public.
Dhibka meesha yaalla waxay tahay warqadani hadday doonto 10 page oo kale ama 20 page oo intan lasoo sawira ka horreysa ha jirto, innaga 20kii page nalooma soo sawirin. Waxaa naloo soo sawiray intii lagu liisgareeyey ciidankii sirdoonka qaranka oo 600 iyo dhowr iyo 40 qof ah. Magacyada ciidankan in lasoo daabaco oo public-ga lala wadaago, dadka shacabka lala wadaago, social media lasoo dhigo, walaal, waa khiyaamo qaran. Maadaama ay khiyaamo qaran tahay, Waa in mas-uuliyadda ciddan qofkii arrinkan ficilkan sameeyey, hadday doonto, hadduu doonto ha ahaato warqaddu warqad askarta lagu bedelayay, hadday doonto ha ahaato warqad actar mataqaanaa seminaar loogu dirayay, hadday doonto ha ahaato Taiwan in la geynayo kulligood, we don't care, shaqo kuma lihin. Magacyadan in dibadda la keeno ayaa khiyaamo qarana, sideeday khiyaamo qaran u tahay. Ujeedada laga lahaa iyo ujeedada
Eeg, eeg injineero, anigu su-aasheedu waxa weeyaan warqadda noocaas hadday xukuumadda Somaliland ka soo baxayso, sirdoonkeedii ka soo baxayso, caawa igu dambaysa xukuumadda Somaliland aan taageero, reer Somaliland aan caawa, waayo dee noocaas oo kale eeg, dhegeyso.
Xukuumadda annaga Morris.
Eeg, warqadda noocaas sidaasaynu maxaa eeday markaad halkaa adigoo injineer dhama oo aqoon-yahana ayaad halkaa la soo fadhiisanaysa, aad leedahay injineer, warqadda noocaasa ka soo baxday Somaliland noocaa u qoran oo sirdoonka Somaliland ka soo baxday dee me maasha Allah waxbaa la qiimeeyaa.
Ilaahay.
Maya.
Horta ii kaas.
Morris.
Morrisow.
Maya, wax yar isug. Morris, ana wax fahansiinayay.
Morrisow, laba Caabi waxay isu walaal, caabi waxay isu walaal, Morrisow, walaal, laba shay aynu ka heshiino kaliya.
Morris, waa ku daalaysaa haddaad wax fahansiin.
May, waa anigu kuma daalaya. Sababta waxa weeye, Morris, ama dadka baranaya ama anaa dadku baranaya, labadaasaan ka faa'iidaya. Lama qofka haddaad doodaan lama daalo, khasaaro kuma jirto, ama isagaa la barani ama anaa lay barani, ma garata. Muhiimaddu waxa weye marka inaan Morris laba shay waa inaan fahmnaa walaal. Labada shay fahmayna waxay tahay, anigu aqoontaa soo bartay iyo dayaxan tegay shaqo kuma, haddaan doonto uuladaan ku dhacay, mushkilad ma lahan, uulada ayaan ku dhacay. May fahmaysa hadalkayga? Haddaad leedahay warqadani dowladda kama soo bixin, magacyadan meesha ku jiraan waxba kama jiraan, waxaan rabaa inaad bareertid, caddaynteedina aad keentid. May fahmaysa hadalkayga? Bareer waxaa tira warqadan waxba kama jiraan, waa been abuur, noona caddee, waa ku dhegaysanaynaa, mushkilad ma laha. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay, waxaa hadlay mataqaana saraakiil baa hadashay, waxaa hadlay dad badan. Qof warqadan iyo dadka ku jira magacyadoodu inay been tahay inkiraya ma jiro. Qof walbo arrinkan ka hadlay arrinkan wuu qirayaa inay jirto. Sababta u soo baxday.
Wariyayaal baa hadlay, wariyayaal baa hadlay.
Wariyaal baa hadlay oo yidhi magaciiga baa ka soo baxay. Dadkii taageersanaa maaragtay xisbiga oo weliba dadkii social media u taageeri jiray waxay ku sheegeen xitaa ay ku difaaceen xukuumadda dadkan in la fashiliya sax bay ahaydoo waa sirdoonkii leexsanaa. Waxaasoo dhan baa socday walaal. Adigu marka haddaad ani hadalkaagu wuxuu iila egyahay inaadan aaminsanayn in warqadani wax jiraba aysan ahayn. Waxaan rabaa marka inaad noo caddaysid. Waxaan diyaar waa inaan ku dhegaysto caddaynta ii tiri. Waxaad igu tiraahdaa, walaalo, warqadani waa waxba kama jiraan, qodobkaasaa caddayn, waa kaa labaadba caddayn, waa kaa saddexaadba caddayna, kaas ta xigta xukuumaddu kamaba hadalba arrinkan. Aniga walaaladii baa ku jira magacyada meesha lagu soo magacaabay. Qaraabadiiba sugaa.
Injineer Cabdi, may maqlaysaa? Iskuba xiijin de, waxa taa meesha ka saaraya.
Morris, marka Morris baan rabaa inuu soo
Taa waxa meesha ka saarayaba, haddii arrintan ay tahay waxaan waxba ka jirin, xukuumadda iyo ciddii i qusayso arrintan shir jaraa'id bay qaban lahayd ama warqad bay soo qori lahayn oo odhan lahayn arrinkaasi waa sidaas wey, oo meesha ka saari lahayn.
Bal anigana kelmad.
Ha, midda kale, shaabadda macnaha agaasimaha iyo qaabka liiska Wixii oo dhan waa iswaafaqsan yihiin.
Cabdiyow. Cabdi injineero Morris wuxuu ku oranayaa waa dadka la isku dheeli tirayo, dad baashu dhan bay u rarnayd saabuu lahaa iminkada mar dhowey.
Okay, hadduu taas yidhaahdo, sug, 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 falaqeeyo, sug. Hadduu Morris walaalkay hadduu sidaa yidhaahdo Hadduu Morris
Maya. Maya. Anu dad baa la isku dheeli tiraya anu maan odhanay. Aniga warqadaasi markan anigu injineerow dee maskixiyan eegay, markan wax walba qiimeeyey, markan qiimeeyey qaabka waraaquhu uga soo baxaan xukuumadaha, markan qiimeeyey maxaa yeelay qaabka waraaqaha loo qoro, nootaayeer haddaad wax kala qoranaysaan qaabka wax loo qoro, warqadaasi hal mid unbay kusoo bixi kartaa. Halkaa miday kusoo bixi kartaa waxa weeyahaan waa hadday weliba jirta dee in weliba maxaa yeelay kooxdaa imika isku bedeshay mucaaradka inay maxaa yeelay is yiraahdeen siyaasaddii halkaa la gashay, ay is yiraahdeen maxaa yeelay warqadan dibadda keena. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay oon 90% aaminsanahay warqadaasi inay fake news tahay. Sababahana waxaan kuu caddaynayaa, pageka sirdoonka haddaad gasho oo taqaana injineerow, way taalaa imika, way ku beeniyeen.
Waxay yidhahdeen annaga warqadaasi wax naga soo baxday maaha, xaggayagana annaga shaqa kuma laha. Pageka sirdoonka way taallaa, qofkii garanaya sirdoonka ee pagekooda ay kusoo galaan Facebooka way taallaa.
Caabis, su-aal baa
Wayna way beeniyeen.
Horta ma qof baynu qancinaynaa mise waxaynu ka hadlaynaa arrintani?
Qof.